Wax nooga taabo.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Wax arrin muhiima weeyaan. Waxa weeyaan aqalka Soomaaligu waa hoygeenna. Waxa uu u eeg yahay maamka adduunka. Maamka adduunka wuxuu u samaysan yahay sida beedka. Juqraafiga siday noogu dhigeen, aqalkeenuna sida beedku u samaysayey. Maamka adduunka waxaa laynagu yidhi wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha longitude iyo latitude. Aqalka Soomaaliguna wuxuu leeyahay lool iyo dhigo. Waxay nagu yidhaahdeen wuxuu leeyahay dhig la yidhaha Greenwich oo waktiga laga tirsado. Aqalkeenuna wuxuu leeyahay dhigdhexo. Waxay nagu yidhahdeen wuxuu leeyahay equator oo dhulbaro la yidhaah iyo laba Capricorn iyo Cancer oo la yidhaha kulaalayaal oo cadceedu martaba ay dhulku leeyahay bayna yidhahdeen. Aqalkuna wuxuu leeyahay saddex udub oo la yidhaha udub dhexaad iyo laba udub xoog. Waxay nagu yidhaahdeen waxa uu leeyahay maamka adduunku gibil la yidhaha atmosphere, oo gibilkaa wixii ka hooseeya unbaa ma dhulka kusoo dhici karo, gravitational attraction kusoo jiidan karaa, laakiin wixii ka sarreeyaa dhulka kuma soo dhacaan bay yidhaahdeen. Dabeeto aqalka Soomaaliguna wuxuu leeyahay gibil heeriye la yidhaha. Gibilkaa heeryada wixii ka hooseeya unbaa dhulka aqalka kusoo dhex dhici karaa, laakiin wixii gibilkaa heeryada ka sarreeya aqalka kuma soo dhex dhacaan. Ma fahantay? Dabeeto gibilkaa atmosphere-ku wuxuu ka kooban yahay bay nagu yidhahdeen hydrogen, nitrogen, oxygen iyo carbon. Gibilkan heeryaduna wuxuu ka kooban yahay kabad iyo caws iyo alool iyo saan. Haddaba halkaa waxaad ka arkaysaa in waxaasoo dhami cilmi isku waafaqsan yihin.
Waa tahay.
Waxaan odhan karaa saynisyahankii ugu horreeyey ee dunida ee ogaaday maamka adduunku nooca uu egyahay waxa uu ahaa ninka Master Bull la yidhaah ee aqalka sameeyey.
Waay, Master Bull.
Master Bull. Ilay reer hebel kale ku heshiin mayna iminka. Qolo muhaabayna waalaysay.
Waa tahay.
Taariikhdeenii iyo haldoorkeennii qolo muhaaba aastay.
Way jirtaa.
Ma garatay? Dabeete waxa weeyaan in intaasun kuma eka cilmiga meesha ku jira. Saanta afartii shay ee heeryadan kala qaaday. Saanta marka la samaynayo biyaa la geliyaa, badhna waa la quusiyaa, badhna waa la soo jeediyaa, halkaa muddaa lagu daayaa. Marka dambe saanta haddii midi ama makiinad ama maqas laysidhaa kaga jara dhogorta lagama dhamayn karo, laakiin halkaa marka biyaha la geliyo muddo kabacdi bakteriya laga faa'idaystaa, bakteriyadaasaa kala.